Rayaambo kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa leeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii horey noogu sheegay.
Waxaa kaloo loo hayaa afar eedeysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga.
Waxaa lahay qofka ka cararow sharciga unbaa ku soo qaban.
Oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oonu isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii.
13-ka bisha toddobaad 2025 ayaa deegaanka Carrayaambo ee ka tirsan degmada Arabsiyo gobolka Gabiley lagu jiidhay Cali Sayid Cabdi Cumar oo loo garan og yahay Xamaro, waxaana shilkaasi sababay gaadiidka nooca loo yaqaana booyadda. Waxaana maanta halkan iyo xafiiska barsaabka gobolka Gabiley maanta isku yimiday iyo ciidamada ilaalada waddooyinka, madaxa ilaalinta gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha militariga iyo sidoo kale ehelada marxuumkaasi. Waxaana halkan lagu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay 7 eedeysane oo ku eedeysan shilkaasi sababay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in 4 eedeysane oo shilkaasi qariyey iyagana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaana ay bulshada reer Somaliland iyo gaadiidlada darawalladana uga digeen inay qariyaan shilalka ka dhaca waddooyinka.
Koley kiiskan aan maanta isku nimidnay ee 21-kii 23-kii waa kiiskii ka dhacay gaadhiga ninka ka dhacay Rayaambo. Kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa leeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii horey noogu sheegay. Weli maan arag sanadkan inta la jiidho qof oo waddadu furan tahay oo intay isku raacaan dadweynuhu haddana la waayo. Waa arrin aada noogu cusub. Arrintaasi xooggaanu saarnay annagoo kaashanayna gobolka ee Gabiley oo ugu horeeyo barasaabku iyo saraakiishiisa, taliyaha qaybta xeeraalinta. Hawshaasi aada iyo aada uga howlgallay. Annaguna runtii aan adeega muxuu ahaa aan aqoonta taraafikada adeegsanayn. Waxaanu soo qabanay 16 maxbuus iyo 16-kii gaadhi. Khaasatan waxaanu ka dhex helay oo bishii aan helay eedeysanayaashii jiidhay meesha ninkaa jiidhay gaadhigu marka hore dheenuu ka dhacay, laba booydood oo yaa daba maray, labaduba way jireen siday noo qorteen. Marka taasina waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gaadiidka wataa, wax kasta ood qarisaan oo muxuu ahaaye aad tidhaahdaan dee xawaaro dheer ku socotaan uma soo. Iminka gaadhigaa ugu horreeya booyadii muxuu ahaaye xawaarihii markuu jiiday kama qaban, wuuna arkaya inay dhayna meesha ku dhacay. Waa habeennimo ha ahaato ama maalin ha ahaato. Dee Soomaalida waxay tiraa nin garcad far taagay baa la helaa bay tiraa. Ilaahay baa kusoo qabtay eedeysanahaas. Marka waxaanu jecelahay de kolley uu odhan mayno sharciga wuxuu ku qabo un baanu marin doonaa hadduu Alla idhaah.
Waxaana loo hayaa faldembigaa dhacay 7 eedeysane oo baadhistii ay ku soo baxday, oo 3 ka midii ay ku eedeysan yihiin inay geysteen shilkaa dhimashada ah oo aanu maxkamadda horgeyn doono, oo 2 ka midii aanu hayno qiraal maxkamadeedna ay bixiyeen. Eedeysanayaashaa saddexdaa mid ka midina uu maqan yahay, eheladiisiina isagiina waa la aqoonsaday, ehelkiisiina waa kolley loo hayaa, waana lagu daba jiraa isagana in lasoo qabto. Waxaa kaloo loo hayaa 4 eedeysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga oo ogaa shilka dhacay in qofkaasi gaadhi dhayna ah ka dhacay, laba boodoodna ay iska daba mareen, arrintaa iyo falkaa xunna qarintiisii ay qayb ka qaateen. Dadweynaha waxaa ku waajiba qofka muwaadinka ah mas-uuliyadda koowaad ee saaran ayaa ah markuu faldembi noocaas oo dhimasho ah ama toogasho ah ama nooc doonaba ha noqdee inuu u soo sheego ciidanka booliska si loo dabagalo eedeysanaha loo soo qaban karo. Dadku haddaanay caawinin dowladdii oo wada shaqayni aanay jirin, waxbay noo suurtogeli maayaan. Eedeysanayaasha ogaa faldembigaa dhacay oo afara oo qariyeyna oo aan u soo sheegin hay-adihii amniga iyo garsoorka, iyagana waxaanu ku eedeynaynaa qarin dembi.
Intii ka hawl gashay inkastaba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ehelada marxuumkaa dhintay oo iyadoon weli waxba aada u caddayn markaan ka tashanay meydkaa aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa taariikhday gashay, dadku meydkooda way dugsan jireen, si sharaf lagu aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo halkan u baaq saraakiisha kalaa dhamaysay, waxaan baaq u dirayaa dadka booyadleyda ama gaadiidleyda. Waxaad arkaysaa dad mas-uul ahaynoo ama caruura oo baabuurta loo soo dhiibayo oon xilba saarayn. Waxaan leenahay ninka dadka booyadleyda ee gaadiidleyda ah, war gaadhigaaga qof mas-uul ah oo ka bixi kara u dhiibo, cid walbaa iskaga dhiibine. Dadka inta shilalka dhaca, dadka waxa dhaqankeena ama Soomaaliyad ahaa, qofku markuu dhinto inuu qofku qaado oo uu geeyo halka ku habboon, laakiin wax ka carara waa mid cusub. Waxaa leeyahay qofka ka cararow sharciga unbaa ku soo qaban.
Waxaa aad iyo aad inoogu cusbaa oo aad u fool xumaa oo aynaan dhaqan u lahayn. Waxaan arki jirnay dee baabuurku markay wax jiiraan baabuurtu, maaha falkaasi fal camdiya maaha. Dee qaar iyagoo sitaa bay iman jireen oo saldhigyada iyagaa iman jirayba, waxaanaanu dhacay qofkanaanu jiirnay. Laakiinse waxay nagu cusbaa in kiis dhan oo saddex gaadhi hadda aynu hayno, saddex gaadhi iska daba mareen oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen, in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo. Kiiskaas kiis inagu cusub buu ahaa, waxaynaan weli arag oo dhaqanna aynaan u lahayn buu ahaa. Waxaan leeyahay yaanu dib inoogu soo noqonin, ka maantana waddadeeda la marin doonaa dadkaasi iyo sharciga.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oonu isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii baadhayay ee booliiska waddooyinka iyo madaxdii kala duwane xeer ilaalintu ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkii xoogganaa ee qiimaha badnaa ee ay galeen ilamaa iyo saacaddii shilku uu dhacay 13-kii bay ahayd baan filayaa, 13-kii bishan Juulaay, goor habeennimo oo toddobadii abbaaro 7dii fiidnimo ahayd buu dhacay kiisku. Ilaa waktigaa ilaa maanta runtii shaqaynayey, dadaal fara badan sameeyey.